Gaalada yaryarka carruurtooda waa gaalo yaryar. Gaalka weyn ilmihiisa waa maxay? Waa gaal yar. Waabaa 2006dii adoo guri degan Alamiin u dhow yaan wadaada qaraabanoo ka timid miy Etoobiya ka timid. Qolyaasa waxay laan daris ahayd ku yaroy dhaleenoo 3 jira yaan soo dalaandariba guri noogu soo galay. Islaanta maray kor u boodayba, gaalka yarna muxuu naga soo doonay? Markaanba anigu baraarugayba, fitray ku hadlaysaa, fitro. Gaalka muxuu naga soo doonay? Gaalka weyn ilmihiisu adduunku waa maxay? Waa gaal yar. Hadduu dhinto xagge lagu xabaali? Qubuuraha gaalada. Hadduu dhinto yaa dhaxal haya? Gaalada. Hadduu dhinto ma ku tukanaynaa? Maya. Adduunka gaal wey. Waalraajixu cinda ahli ilcilmi fi alaakhirana wa annahu min ahli aljanna. Maxaa yeelay Qur-aanku iyo sunnadu waxay caddeeyeen Ilahay inuusan cadaabaynin ilaa bidanbin. Dembigay markay u galeen muxuu yahay kuwa yararka? Laakiin adduunku cid unbay raaci lahaayeenoo waalidkood baa la raaci. Yaajuuj wamaajuuj warkooda xaggee ku dambeeyey miyaad tidhi? Idinkaa idinka sugaya, xaggeed geyseen? Yajuuj wamaajuuj horta hal nin baas waa laba nin? Hal nin weeye la socda. Yajuuj wamaajuuj waa hal ruux magacii. Ina yajuuja wamaajuuja waa hal ruux magacii weeye. Ayib, laba qoom oo kala duwan iyo laba ruux midna ma aha. Ya de waa qoom mufsidaani maxaa loo dhihi waaye? Qoom baa laga hadlaya, qabiil dhan oo qoyska ninkaa ka farcama wey. Marka anugu idinkaa war idinka sugahayay, war waad keeni weydeen. Su-aasha markaan soo tuuray laba habeen idinku celiyey, danti aan ka lahaa anigu waan gaadhay. Dantu waxay ahayd gaalo adduunka joogto naar aan la geynin baa jira, soo ma jiraan? Gaalada carruurtooda ka warrama, gaalada carruurtooda ka warrama. Adduunka maxay yihiin? Adduunka mukhtalafaan la soo boodana. Adduunka maxay yihiin? Adduunka ruuxii yidhaahda carruurta gaalada waa mukhtalaf, muslimba ma aha, iska ilaaliya. Gaalada yaryarka carruurtooda waa gaala yar. Yajuuj wamaajuuj waa saddex qeybood. Xuseen, Nabi Dulqarnayn intuu wixii ka horreeyey, intuu derbiga ku xidhay wixii ka horreeyey, derbi xidhka Dulqarnayn ilaa Nebi Maxamed, Nebi Maxamed ilaa maalinkay soo yaaci doonaan, saddexdaa xaalo weeye. Saddex qaybood ma yihiin? Waagii Ilaahay abuuray Yaajuuj wamaajuuj ilaa Dulqarnayn uu derbiyaha ku xidhaya waa wakti. Derbi ku xidhkii ilaa nabigu uu ka soo baxayna waa wakti. Nabiga soo bixidiisii ilaa iyagu ay derbiyada soo jabsanayaan, badaha leefahayaanna oo ay fallaadhaha cirka u ganhayaanoo Ilaahay baan soo dilay iyo balaayaan samaynay iyo malaa'igtii baan ka farxaanay, adduunkaan ka adkaanay, haddana cirkan u duulayna ay dhahayaanna waa waqti. Qoom waxaa iman doona aakhiru zamaanka aan maqal laa salaatun walaa xajun walaa siyaam walaa sadaqa, oo haya keliya adragnaa aabbaa'ana awyaal wahum yaquuluuna laa ilaha illa, wax kale ma hayaan. Marka diinku gaadhitaankiisu waa cumuum iyo haalib ee wuxuu leeyahay takhsiisaad. Yajuuj wamaajuujna waa mukhasisaadkay ka mid yihiin lasoo reebayo. Halkaasaa lagaaga inaad ku akaysataan warkii hadduu u dambeeyay baad ku badbaadaysaa. Ilaahay ninka u sharig yeela, Ilaahay khayrkii caabuda, meeshuu doonaba ha joogay, xilliguu doonaba ha joogay, waxaa weeye waa naar gale, min ahli الnaar. Inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu naar.
Baan idhi, wuxu uhi aabihii baan ah. Waxaan idhi buu idhi, maa sha'nu rajul, bal ninkan xaalkiisa ka waran, muxuu samayn jiray intii uu noolaa? Qaala hada rajul kana laa yusalli, wuxuu ahaa buuhi ninkani midaan salaada tukan jirin. Ilaahay baa tabaaraka watacaala calaamadaa ka muujiyey si kuwa nool cibro iyo wax ku qaadasho ay ugu noqoto oy u ogaadaan qofku isagoo Ilaahay caasiya haddii uu dhinto inay taasi tahay calaamatun calaa suu'i khaatimatihi. Nin kale isagana sidaas oo kale.
Waxa uu leeyahay sheekhaasi waa naloo keenay, markii aanu bilownay inaanu maydhno ayaa midabkiisu isbedelay oo uu madoobaaday. Ninkii u warramaya wuxuu leeyahay ma sida garhkayga oo kale ayuu u madoobaaday wejigiisu? Si wuxuu leeyahay maya, bal wuxuu noqday aswad mithla alfaxm, madow sida dhuxush oo kale ah. Dabeetana waxaa bilaabmay buu leeyahay ninkaa in indhihiisa uu ka soo baxo damun axmar, dhiig cas ayaa indhaha ka qulqulayay, wa kaanahu yabki dam walciyaadu billah. Ilahay baynu xaalkaa ka magan gelaynaa. Waxaad moodaa buu leeyahay inuu dhiig ooyayo ninka caynkaasi. Waa calaama calaa suu'i alkhaatima. Dadka qaarkood waxaa ka muuqda calaamaad tusiya inay khaatimadoodu xumaatay marka la aasaayo. Waxau leeyahay sheekha qore kitaabka Tadkirat likhwaan, nin ayaa waxaa.